Laabayaal ay miina jidka ku aaseen. Miinadii ayaa saakay ku qaraxday caasi shacab ay saaran yihiin, hooyooyin oo caruur wata, wiil kirishboy ah iyo wiil kale oo saarnaa lugta asagana ka burburay. Wiilka kirishboygahana afkan ayuu dhaawac ka yahay. Waxaa kaloo jira gabar aan waxba gaarin ayaga, laakiin shoog qaaday. Laakiin dhimashada waa 21. Waa caasi shacab ay saaran yihiin, cid kalena ay saarneen oo masaakiin ah oo Qoryooley ujeeday. Dhacdadana waxay ka dhacday Kabtaanlaas iyo Shalambood meel udhexaysa. Degmada markay hoos tagaan dhammaan, Shalamboodda markay hoos tagtaa dhammaan, markay ay hoos tagaan. Gaariga markaas ka baxay steejada, markaas ka rartay xoolaha, waxaad ka dhamaystirtay haddana steejada xaafadda la yidhahdo waa cunayna waa caweynaa oo magaalada loogu baxo. Marka shacabka dhan waa reer marka, hooyooyinkana Qoryooley ay ujeedeen, baaburka Qoryooley suranaa waa baabur oo shacab ah oo markastana ka shaqaysta Qoryooley iyo marka. Waa masiibo, Ilaahay Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta saacadahaas galay gacanka xaqdarnaa dishay, waa ahlu jannaad shahiid ay ku dhinteen.
Marka baabuurka waa cunaynaa waa caweynaa oo marka ka tirsan oo ka ambabaxay, marka Kabtan Laas ayaa qaraxa uu ku helay miya?
Haa, Kabtanlaas iyo Shalambood meel udhexaysa ayuu qaraxa ku helay. Baaburkan waa basay, saddexa ka badbaaday, 21, lix oo hooyooyin oo ilmo yar yar naasniiga ay wataneen, lix cunugna waa dhinteen, hooyooyinkan waa ku dhinteen. Wiil yar oo hooyadiisa iyo cunug kale naasniiga